Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Warkan waxaa noo haya wariyaheena Maxamed Ibraahim Karama.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ka hadlay khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Khilaafkan ayaa soo shaabaxay markii maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay ka hor yimaadeen mowqifka dhexdhexaadnimada ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ka qaadatay xiisada u dhexaysa xulafada Sacuudiga iyo dowladda Qatar. Madaxweynaha Jubbaland oo dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ka gadaal markii uu soo afjaray booqasho uu ku joogay gobolka Gedo ayaa sheegay in dalka uu u baahan yahay in wadatashi iyo is-afgarad lagu dhammeeyo hadba wixii taagan. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay gogol dhigaan magaalada Kismaayo, taa oo ay markii hore isugu imaanayaan maamul goboleedyada si ay ugu wada tashtaan doorka uu dastuurka dalka uu ogol yahay iyo midka ay dowladda dhexe leedahay, kadibna ay hortagaan madaxda qaranka.
Soomaaliya waxaan is leeyahay nabad iyo wadahadal iyo is-afgarad baa wax lagu dhisi karaa. Khilaafku waxbuu dumiyaa, wax ma dhiso. Khilaafku ma laha horumar. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dalkaani wuxuu u baahan yahay in loo turo, dalkaani wuxuu u baahan yahay in la wada tashado, dalkaani wuxuu u baahan yahay is-afgarad wixii soo baxa in lagu dhameeyo. Waxaan rabaa hadda ase Jubbaland oo maanta guddoomiyihii baarlamaanka, guddoonkii baarlamaanka, guddoomiyaha ku-xigeenkii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay hor fadhiyaan, inaan sheego inaan diyaaru nahay oon rabno inaan gogol dhigno Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland. Gogashaas oo marka hore ay isugu imanayaan madaxda dowlad goboleedyadu, oo aan rabno inaanu ka wada hadallo muxuu yahay doorka aan leenahay, muxuu dastuurku noo ogol yahay, dowladda federaalkii maxay leedahay, maxaan ka tabanaynaa, maxaa waddankan xal u ah, taladaan u gudbinaynaa maxay tahay, tabashadaan qabnaa maxay tahay, inaan anagu si furan u wada hadalno oo aan ka hadalno mathalan siyaasadda dibadda oo kale, sharciyan yaa u leh dowladda federaalka, maxaan anagu tala ku leenahay oo naga soo gaadhaya waxaa iyo waxaa iyo waxaas, stateku muxuu xaq u leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaas, annagoo tixgelinayna, xaq dhowrayna, ixtiraamayna, inaan annaguna xisaabtanno, isweydiino waxaa naga khaldan, isweydiino waxaan ku saxsannahay, isweydiino xukuumadda federaalka waxaan ka tabanayno ama iyadoo aan ku khaldayna ay naga tabanayso, inaan si dhaba uga wada hadallo oo soomaalinimoa, oo kadib aanaan media iyo dibad iyo gudo midna isaga jawaabine, intii lays hor fadhiisto wixii annagu aan u aragnay in ama sax nagu tahay ama khalad nagu tahay, madaxda sare ee dowladda federaalka annagoo bikulli xurma u hayna, inaan iyagoo is hor fadhiisano oon isla saxno oo aan sheegno xaggey wax ka khaldan yihiin. Intaasoo dhan intii la isweydiiyo wax Soomaali ay leedahay oo xukuumaddu ay ku matalayso oo sharciyadu iyada ay haysato, inaan markaa isla meel dhigno. Taa markaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa baaqayga ah inaan dowladda federaalka ah annaga isteydyadii marka hore gogol aan halkaan u dhigayno, kabacdina aan doonayna inaan xukuumadda ugu tagno goobteeda, wadahadalkanaga kadib inaan idinkana idiin nimaadno, wix furan oo soomaalinimo ahna sidaa looga wada hadlo. Weliba aan jeclahay inay isteydyaduna iscanaansadaan, xukuumadduna iscanaansato, waxa laga hadlayana ay noqoto wax Soomaali dana. Waxa umusha u dana baa ilmahana dano. Ma doonayno inaan siraacyo kale oo dibadda ka jira oo dagaalo ah inaan annagu dhex gallo oon u noqono xudun. Ma doonayno, annagaa koritaan ku jiroo yar. Dowladaha kalena waxaan rabaa inaan ka codsado Soomaaliya ha loo turo. Soomaaliya waxay taagan tahay, maxay ahayd, tallaabo barad. Haddii markaa ay noqoto in qof waliba isku tijaabiyo, waxay ku tahay dhibaato. Laa Qatar walaa Khaliij kale walaa Kuwait walaa dowlado kaloo waaweyn walaa kuwa darisa. Waxaan rabnaa cid waliba Soomaaliya inay u turto, ay garato marxaladday shalay ku jirtay iyo maanta meesha ay taagan tahay.
Maxamed Ibraahim Karama, Royal TV, magaalada Kismaayo.